Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ardayay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada Adigoo Baradaada Jooga. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyay, ardayay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayay, waxaynu ku dhigan doonaa xiisadan xisaabta fasalka labaad baynu ku dhigan doonaa xisaabta fasalka labaad. Haddaba ardayay, xisaabta fasalka labaad waxaa lagu dhigtaa shan cutub ayaa ardayga lagu dhigtaa. Cutubkeena koowaad ayaynu soo qaadanaynaa. Cutubka koowaad ee xisaabta fasalka labaad, ardayay, wuxuu kasii kooban yahay shantan cashar ee hoos ku qoran. Casharkeena koowaad ee cutubka koowaad wuxuu noqonayaa tirooyinka iyo astirooyinka ayuu noqonayaa. Qeybta labaad waxay noqonaysaa qiimo rogeed bay noqonaysaa. Qeybta saddexaadna waxay noqonaysaa horsanaanta tirooyinka. Qeybta afraadna waxay noqonaysaa isugeynta iyo kala goynta ayay noqonaysaa. Casharka shanaadna wuxuu noqon doonaa, ardayay, isku dhufashada iyo isu qaybinta ayay noqonaysaa. Shantaa cashar hoosaad ayaynu ku dhigan doonaa cutubkeena koowaad ee xisaabta fasalka labaad, arday, insha Allah. Waayi daawadayaal, ardayay, sa aynu soo sheegnay, waxaynu dhiganaynaa maadada xisaabta fasalka labaad, cutubka koowaad buu noqonayaa. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa, ardayay, oo uu ka hadlayaa ama ciwaankiisa koowaad wuxuu noqonayaa tirooyinka iyo astirooyinka ayaa la idhahdaa. Tirooyinka ayuu ardaygu baranayaa iyo astirooyinka, sida la iskugu geeyay tirooyinka. Waayo, waxaynu ardayga casharkeenan koowaad ku baranaynaa qoridda tirooyinka ayaynu ku baranaynaa. Ardaygan fasalka labaad aynu wax u dhigaynaa imika ayuunbuu kasoo gudbay fasalkii koowaad, uuna soo gudbay fasalkii labaad. Marka ardaygani weli dhinacna fasalkii koowaad buu ka yahay, labaadna imikuu soo galay. Sidaa daraaddeed, ardayga, waxaa la doonaya inaynu barano sida loo qoro ama qoridda tirooyinka 1 ilaa 100 baa la doonaya ardaygu inuu qori karo. Ardayga fasalka labaad dhiganaya dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland dhiganaya waa inuu qori karaa marka xisaabta laga hadlayo 1 ilaa iyo 100. Ardaygu waa inuu qori karaa, intaa qori karaa. Waaye, markaynu ka hadlayno, ardayga, haddaba 1 ilaa 100 aynu ka hadlayno, waxa weeyaan ee ardaygu qori karaya fasalka labaad dhiganaya intaa uu qori karayo, waxaynu waxa weeyaan waa inuu erey ahaana u qori karaa tirada, isla markaana waa inuu tir ahaana u qori karaa tirooyinka. Yacni marka ardaygu barto 1 ilaa 100, 1 ilaa 100-ka waxaa loo baahan yahay inuu ardaygu erey ahaana u qori karayo, tir ahaana u qori kara la rabaa. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano, waxaan qoray tirada 10 baan qoray, 10 ayaan qoray, ardayay. Markaan qaabkaa u qoro waxaa la yidhahdaa waxaynu qornay erey ahaan baa la yidhahdaa. Markaynu qaabkaas u qorno, ardayay, waxaynu qornay erey ahaan baynu qornay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ardayay, in tir ahaan loo qorana waa la doonayaa. Markan 10 aan tir ahaan u qorayo, caynkaasaan arday u qoraya, 1 iyo 0 baan odhanaya, ardayay. Ardaygeena fasalka labaad waa inuu yaqaana, ardayay, sida loo qoro tirooyinka 1 ilaa iyo 100 inta udhaxaysa. Ardaygu waa inuu qori karaa oo tiradii kastee loo baahdaba waa inuu qori karaa. Isla markaana waa inuu tiro kasta oo tirooyinkaa ka mid ah, 100-kaa ka mid ah, waa inuu erey ahaanna u qori karaa, tir ahaanna u qori karaa. Ujeeddada aynu ka leenahay, ardayey, waa laba ujeedo. Ujeeddadana koowaad waxa weeyaan oo waalidka la doonayaa marka ilmihiisa uu dukaan u dirsanayo waa inuu lacagta ardaygu kala bartaa, tirooyinka waa inuu kala yaqaanaa. Qodobka labaad ee kale, inkastoo ardayda fasalka labaad aanay bangiya waxna aanay dhiganin, bangiyana aanay waxba kala bixinin, haddana waa inuu qofku markuu hadhow weynaado waa inuu yaqaanaa markuu bangi wax kala baxayo, sida aynu aragnay, inuu tir ahaanna u qori karayo lacagta, xarf ahaan, erey ahaanna u qori karayo. Tusaale ahaan, $100 ayaad bangi aad kala baxday. $100 markaad bangi kala baxdo, dee waxaa warqadda kugu qoran, sidaynu aragnay, 100 baad qoraysa ardayo. 100 ayaan qoraya. Waayo, markaan 100 qoro Waxaa lagu odhanayaa erey ahaan u qor baa lagu odhanaya. Waxaa kaloo lagu odhanayaa 100kii doolar qaadatayna $100 ayaa lagu kaa $100 ayaa waxaa lagu yihi erey ahaan ugu qor baa lagu warqadda. Waxaa kaloo lagu yihi tir ahaanna ugu qor baa lagu yihi oo waa inuu ardaygii 100kii doolar waa inuu qori karayaa. Sida aynu soo sheegnay, ardaydeena fasalka labaad lacagna ma dhigtaan bangiyada, lacagna kalama baxaan, laakiin hadhow toole waxaa loo baahan yahay ardaygaasu markuu koro ee uu bangi la tacaamulayo inuu waxa weeyaan nidaamka bangiga u yaalaa uu ardayga dabaqaa la doonaya ardayay. Waay, waxaynu usoo gudbaynaa haddaba ardayay sida tirooyinkii loo akhriyo ayaynu usoo gudbaynaa oo aynu eegi doono iyadoo ardayga maadaama arday yar yahay inuu sawiro ku arka ayaa la doonaya. Waaye, waxaa casharkeena koowaad ardayga saynu hore soo sheegnay waxa weeye waa tirooyinka iyo astirooyinka. Minguuri oo buuxi meelaha bannaan. Waxaynu haysanaa 10 ulood baa isku xidhan. 10ka ulood arday examplekeena koowaad la buuxiyey waxaynu haysanaa hal toban baynu haysanaa oo ulood isku xidhan, 10 baa loo qoraya. Waayo, halkana waxaynu ku haysanaa laba tobnaad. Halkaa yare bannaan waxaa lagu buuxinaya arday labaa lagu buuxinaya. Meeshaa bannaan ee arkaysaan waxaa lagu buuxinayaa labaa lagu buuxinaya arday. Markaa waa laba tobnaad. Laba tobnaad micnaheedu maxay u dhigantaa? Waa 20. Haddii lagu dhiibo ulo ka kooban laba tobnaad oo toban toban iskugu xidhan, marka la isku geeyo waa 20 ulood bay isku noqonayaan. Haddaba arday, haddii sidoo kale lagu siiyo saddex tobnaad oo ulo ah oo qaybtiiba ay 10 ka kooban tahay, waa 10 uloodoo isku xidhan iyo 10 uloodoo kale isku xidhan iyo 10 uloodoo isku xidhan, waa saddex tobnaad oo ulaa isku xidhan. Halkaa horta saddex baa lagu buuxinayaa. Saddex tobnaad micnaheeduna waxa weeyaan waa 30 weeyaan arday. Waaye, tusaalaha kale inoogu xiga ardayay waxaynu ku haysanaa toban toban, waxaynu haysanaa maxay tobnaad oo ulaa baynu haysanaa. Yacni 10 waxaan haystaa ula ah, 10 meelood oo mid tobana, 10 meelood oo mid toban u xidhxidhan oo ulaa baan haystaa arday. 10 meelood oo mid toban u xidhani waxay noqonayaan 100 bay arday noqonayaan. Waayo, hal boqol waxaa loo qori karaa sidan, one iyo zero baa loo qori karaa. Marka 100 la doonayo in erey ahaan buu qoran yahay, tir ahaan la doonayo in loo qoro, waa one iyo laba zero baa loo qoraya. Waayo, sawirada ka hooseeya ardayay waxa weye waxaan haysanaa 100 kuulood baynu haysanaa. 100 kuulood marka tir ahaan la doonayo in loo qoro boqolkii waa one iyo laba zero baa qorayaa, waa 100 kuulood baa loodhanaya ardayay. Waayo, waxaa kaloo aan arday haysanaa 100 xidigood. 100 xidigood, yacni ereyga boqolka ayaa loo dan leeyahay in tir ahaan loo qoro. 100 waxaa loo qorayaa one iyo laba zero, waa 100 xidigood bay noqonaysaa. Waaye, waxaynu haysanaa oo kale arday 100 ulood baynu haysanaa. 100 ulood marka la doonayo in tir ahaan loo qoro waa one iyo laba zero, ulood bay noqonaysaa. Uluhu mar walba sidoodii bay ahaanayaan, laakiin ujeeddada waxa loo leeyahay boqolka ayaa ardaygu la doonaya marna saynu soo sheegnay inuu marna erey ahaan u qoro, marna tir ahaan u qoro. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa layliskan aynu soo gudbinaa daba arday. Saddexda su-aalada ugu horeeya ayaynu ku muujin doonaa samuuradda, inta kalena ardayey idinka ayaa kasoo shaqayn doonaa haddii Alla idmo insha Allah. Waaye, su-aasheena koowaad maxaynu haysanaa ardayey? Waxaan haystaa su-aasha koowaad ardayey, waxaan haystaa 98 baan haystaa. Ayaa waxaa lagu waxaad u geysaa calaamadaas ardaye, waa calaamadda tirooy, calaamadda isugeynta weeyaan loo isticmaalo, oo waa astirooyinka la sheegaya, waa calaamadaha weeyaan. Labaa la doonaya in loo geeyo. Haddaba marka ardayga la doonaya laba loo geeyo, labada waxaa lagu beegaya haddii tirooyinka isleekayn oo aanay isku dheeli tirnayn, dhanka midigta ayaa la iska dheeli tiraa ardayga. Marka isugeyn laga hadlayo ama kala goyn laga hadlayo xisaabta, dhanka midigta ayaa la iskaga dheeli tiraa. Yacni labada halkaan ku qoray ardayow ma samayn kartid inaad tiraahdo bidixdaan ku beegaya. Yacni markaan labadaa tiraan haysto, 98 markaan haysto ama 98 markaan haysto, yacni eightku wuxuu noqonaya waa midig buu noqonayaa, sagaalkuna wuxuu noqonayaa bidix buu noqonayaa. Haddaba marka lagu two u gee lagu yidhi, twoga dhanka midigta ardayga looga geynaya. Dhankaa waad iska ilaalinaysaa inaad bidixda ku qorto ama aad weynayso tiraa labada nambar baan ku beegaya. Waayo, intaa markaan isku geynayno underline baan hoosta ka samarinayaa ama xariijintaasaan hoosta ka jeexayaa. Waxaan samaynayaa ardayay, sideed ayaan laba u geynayaa. Marka sideed ulood lagu daro laba ulood waxay noqonayaa waa 10. Haddaba 10kii ardayga lama wada qorayo ee markay 10 noqoto, yacni labadaa isugeyntood waa 10.
Marka 8 loo geeyo 9 waa 10. Haddii lagu dhaha arday 8 qalin 2 qalin ku dar, waa 10 qalin bay noqonaysaa. Ama 8 ulood haddii lagu dhaha ku dar 2 ulood, waa 10 ulood bay noqonaysaa. Waaye, waxaan samaynayaa zerogaan qoranayaa, zerogaan qoranayaa, one baan sitaa. Markaa wanka aan sito ayaan 9 u geynayaa. 9 marka loo geeyo hal arday waa 10. Iminka 10-ka arday waynu wada qoraynaa, maadaama sagaalka tiro kale aanay ka dambeyn. Haddaba waxaad isweydiin kartaan arday, markaynu 8 laba geyna waxaynu qornay 10 oo zerogii baynu qoranay, zerogii bay halkaa ku qorta arday. Waayo, hal baan sitaa, halkii aan sitay baan sagaalka ku daray, waa 10. 10-kii imika waan wada qoray, laakiin markii hore maan wada qorin. Markii hore waxaan wada qori waayey tiraa ka dambeysay, laakiin markii hore iminkana waxaa ka dambaysa tiraa kama dambayso, oo 10-kii waa la wada qorayaayo. Marka 98 loo geeyo laba arday waxaa soo baxaya 100 baa soo baxaya. Casharkeenuna wuxuu ka hadlayay ardaygu inuu qori karo 1 ilaa iyo 100. Waxaanad halkana ku baranaysa marka isugeyn laga hadlayana, yacni 1 ilaa iyo 100 se la isku geeyo, oo waxaa la doonayaa isugeynta tirooyinku inaana casharkan koowaad markaynu dhiganayno aanay 100 ka badanin. Waaye, haddii su-aasha labaad ee kale ardayay aan idyar tusa iyadana qaabkan la iskugu geynayo, bal tirooyinka aan eegna markay isku dheeli tiran yihiin. Waaye, markay isku dheeli tiran yihiinna waxay noqonaysaa sidan oo kale. Laba, su-aasheena labaad exercise-ka ama layliska, waxaan haystaa 78 baan haystaa, ayaa waxaa loo geynaya ardayay 22 ayaa ardayga loo geynaya. Iminka way isku dheeli tiran yihiin labadii tiro. Maadaama iminka labadii tiro isku dheeli tiran yihiin, numberba number baan iminka ku beegayaa, tiraba tiro baan ku beegaya arday. Waxaan odhanayaa 8 ayaan u geynayaa 2, waa 10. Maadaamay 10 waxa weeyaan tiro kale ay ka dambayso sideedda, 10-ka lama wada qoraye, sayn hore usoo sheegnay zeroga la qoraya. Yacni waxay noqonaysaa waa 10 bay noqonaysaa, zerogaasaan ardayga qoraynaa. Waaye, zerogii baan qoray. Waaye, maxaynu sidanaa markaa ardayga? Waxaynu sidanaa hal baynu sidanaa, hal baa inoo soo hadhay. Halkii baan u geynaya ardayda 7, waa 8 baa halkaasi isku bedelaysaa. 8 marka loo geeyo labana waxay noqonaysaa waa 10 bay noqonaysaa. Ardayda, dhammaan tirooyinka meesha inoogu qorani marka la isku geeyo waxay soo baxayaan 100 bay soo baxayaan. Laakiin qaabkaad isku geynayso ayaa la doonaya ardayow inaad mar walba aad qaabka aynu qoray oo kale aad u qorto. Haddii laba tiro la doonayo in tiro loo geeyo, yacni tirooyinka midigta la iskaga beegayaa sida aynu halkaa ku muujinay. Haddii ay laba tirooyinku isku dheeli tiran yihiinna, numberba number baa lagu beegayaa, godba god baa lagu beegayaa. Toddobada labadan ku beegayaa, sideedana labadan ku beegayaa. Waaye, inta kale ardayey idinkaa ayaa kasoo shaqeynaya insha Allah. Waaye arday, waxaynu soo gudbaynaa casharkeena kusii xiga ayaynu soo gudbaynaa. Casharkeena kusii xigana waxaa la idhahdaa qiimo rugeed baa la dhaha arday. Qiimo rugeedka micnihiisu waxa weeyaan waa akhrinta tirooyinkay noqonaysaa. Casharkii hore arday waxaynu kusoo dhiganay waxa weeyaan qoridda tirooyinkay noqonaysaa. Casharkana waxaynu ku dhiganaynaa akhrinta tirooyinkaynu ku dhiganaynaa. Waaye arday, waxaynu soo gudbaynaa waxa la dhahdo qiimo rugeed baynu soo gudbaynaa. Qiimo rugeedku wuxuu ka hadlayaa qaabkii tirooyinka loo akhriyi lahaa. Ardayga fasalka labaad dhiganaya ee dugsiyada hoose dhexe Somaliland waxa uu marka uu dhiganayo waxa weeye qiimo rugeedka waa inuu 100-ka tire ugu horeeya ardaygaas uu akhriyi karaa tiro kastoo ka mida. Yacni haddaan ardayga u qoro 1 ilaa iyo 100 inta u dhaxaysa, waxaa la doonayaa inuu ardaygu tiro kasta oo ka mid a akhriyi karayo. Haddaba si ay akhrinta kugu fududaato waxaa la isticmaalaa nidaamkan ayaa la isticmaalaa. Waay, ila boqolkii marka ka ugu badan waa 100. Nambarkeena inoogu badani waxa weeyaan 1 ilaa 100 bayn ka hadlaynayo, dee 100 baa ugu badan. Waay, haddaba waxaa loo bixinayaa si ardayga u fududaato, kaa koowaad waxaynu bixinaynaa arday koowaad baynu bixinaynaa, ka waa koowaad. Kana waxaynu bixinaynaa maxay? Waa tobnaad. Kana waxaynu bixinaynaa maxay? Waa boqolaad baynu bixinaynaa. Xarfahaasaynu arday ku magacaabaynaa. Yacni markaan 100 haysto, Nambarka midigta soo xiga waa koowaad buu noqonayaa. Nambarka dhexda ku xigaana wuxuu noqonayaa maxay? Waa tobnaad buu noqonayaa. Nambarka u dambeeyana wuxuu noqonaya waa boqolaad buu noqonayaa. Qaabkaasaa loo akhriya arday. Waaye, waxaynu eegaynaa tusaalaha koowaad aynu haysano. Waxaynu haysanaa ulahanayn haysanaa laba meelood oo mid tobana ayaynu haysanaa. Micnaheedu laba meelood oo mid tobani waxay noqonaysaa arday waa 200 bay noqonaysaa. Waayo, su-aasha koowaad waxa weyn haysanaa laba meelood oo min boqoloo waxa weeyaan waa 200 bay noqonaysaa. Waxaan haysanaa ulaha ugu horey waxay ka kooban yihiin 100, kuwa kalena 100, laba ulood oo qaybtii bay ka kooban tahay 200. Marka waxaa loo qorayaa 200 baa loo qorayaa. Marka intaa la akhriyayana waxay noqonaysaa waa 200 baa loo akhriyayaa. Kaasina wuxuu noqonayaa waa koowaad, kaasi waa tobnaad, kaasina waa boqolaad buu noqonayaa. Waayo, waxaan haysanaa oo kale saddex meelood, saddex meelood bayn haysanaa maxay oo maxay ulaa bayn haysanaa. Toddoba meelood oo ulaa bayn haysanaa oo qaybtii ay 10 ka kooban tahay. Toddoba qaybood oo qaybtii toddoba ka kooban tahayna 70 baa loo qoraya arday. 70 baa loo qorayaa. Markaynu qorayna waxaan odhanayaa waa 70 bayn arday haysanaa. Yacni waxaan haystaa toddoba meelood oo ay meeshiiba ka kooban tahay 10. Marka intaa tir ahaan loo qoro waa 70 bay noqonaysaa. Waxaynu haysanaa oo kale arday, isla examplekii baynu ku jirnaaye, saddex ulood baynu haysanaa. Saddex un baa loo qoraya markaana, saddex ayuunbaa markaan loo qoraya. Intaasaa la doonaya haddaba arday in la isku soo geeyaa la doonaya. Intaa markaynu isku soo geyno 270 lagu daro saddexna loo sii geeyo, waxay soo baxaysaa 273 bay noqonaysaa. Intaasaa soo baxaysa arday markii la isku geeyo. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa haddii aynu qiimo rugeedkada sheegno, kaasi waa koowaad buu noqonayaa, tobnaad iyo boqolaad buu noqonayaa. Waayahay, examplekeena labaad arday waxaan haysanaa afar meelood oo meeshiiba ay ka kooban tahay 100. Yacni waxaan haysanaa afar xidhmo oo xidhmadiiba ay ka kooban tahay 100 ay ka kooban tahay. Marka waxay noqonaysaa 400 bay noqonaysaa arday. Waxaan haysanaa laba xidhmo haddana oo xidhmadiiba 10 ka kooban tahay oo dee waxay noqonaysaa waa 20. Waa laba xidhmo oo xidhmadiiba ay ka kooban tahay ardayey daawadayaal sida arkaysaan, laba waxa weye waa laba xidhmo oo xidhmadiiba ay 10 ka kooban tahay, waa 20 bay noqonaysaa. Waxaan haysanaa lix ulood baan haysanaa oo lix bay taasina noqonaysaa. Marka intaa la isku geeyana waa 600 iyo waxay noqonaysaa 426 bay noqonaysaa arday. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa arday exampleka kale kusii xiga ama tusaalaha kale inoogu sii xiga. Waxaa lagu yihi sheeg qiimo rugeedka tirooyinka soo socda. Tirooyinka soo socda ayaa laga rabaa, qiimo rugeedkooda waa laga rabaa. Waaye, waxaan haysanaa arday, yacni afartan example baan haystaa ama afartan example. Kow waxaan haystaa exampleka koowaad 100 iyo waxaan haystaa kow baan haystaa. Laba, yacni waxaa loo jeedaa un akhrinta tirooyinkan uga jeednaa inuu ardaygu barto. 478 baan haysanaa. Saddex, waxaa kaloo aynu haysanaa 690 iyo waxay noqonaysaa maxay? Shan bay noqonaysaa. Afar, waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 900 baynu haysanaa. Waaye, casharadaynu dhiganayna arday dabcan waxay ahaayeen yacni ardaygu inuu akhriyi karo tirooyinka 1 ilaa 100 bay ahaayeen. Kuwan waxaa la dhahaa qiimo rugeed baa la dhahdaayoo ardayga qiimo rugeedkooda sheeg baa la yidhi. Waayo, qiimo rugeedkiisanaynu qaybsanaa ardayga, saddexdaan aynu qaybsanaynaa sidaa arkaysaan idinkuba. Waaye, halkaa waxaynu ku haysanaa ardayga boqolaad baynu ku haysanaa. Halkaa waxaynu ku haysanaa boqolaad. Waayahay, waxaan haysanaa tobnaad. Waayo, waxaan haysanaa koowaad baynu haysanaa. Yacni qaabkaasaa loo qorayaa oo qaabkaasaa ardayga loo muujinaya. Saddexdaa qaab baa la doonayaa in ardayga loo muujiyo. Waayo, su-aasha koowaad ardayay waxaan haystaa 101. Waxaad sheegtaa qiimo rugeedkeeda sheeg baa lagu yidhi. Qiimo rugeedka tiradaasaa la doonaya in la sheego. Mar walba dhanka midigta ayaa tirada laga soo bilaabaya. Yacni wanku wuxuu noqonayaa maxay? Koowaad buu noqonayaa. Zerogu wuxuu noqonayaa maxay? Tobnaad buu noqonayaa. Wankuna wuxuu noqonayaa boqolaad buu noqonayaa. Marka tiradan haysana waa 101 baa loo akhriyay ardayay. Waaye, su-aasha labaad ee ku xigta ardayay, mar walba ardayay si aynu soo sheegnay xagga midigta laga bilaabaya. Midigta nambarka midigta u xiga wuxuu noqonayaa waa koowaad, ka ku xigana waa tobnaad iyo boqolaad buu noqonaya. Waaye, sideed waxay noqonaysaa maxay? Waa koowaad bay noqonaysaa.
Sevenkuna wuxuu noqonayaa waa tobnaad buu noqonayaa. Lixdana waxay noqonaysaa maxay? Waa boqolaad bay noqonaysaa, arday. Waaye, su-aasha saddexaad ee kale arday haysano, sidii oo kale fiveku wuxuu noqonayaa waa koowaad. Waaye, ninekuna wuxuu noqonayaa, arday, tobnaad buu noqonayaa. Sixkuna wuxuu noqonayaa, arday, boqolaad buu, arday, noqonaya. Waaye, su-aasheena afraad ee u dambeysa, ardayey, zerogaas wuxuu noqonayaa waa koowaad buu noqonayaa. Zero kale ku xigaana waa koowaad. Ninekuna wuxuu noqonayaa maxay? Waa sagaalaad buu noqonayaa. Qaabkaasaa, ardayey, loo muujinayaa marka laga hadlayo qiimo rugeedka laga hadlayo. Waxaa lagu odhanayaa tirooyinka inta lagu siiyo ayaa lagu odhanayaa sheeg qiimo rugeedka tirooyinka soo socda. Tiradaadu mar walba 100 baa u sareysa, arday. Ha eegina nambaradan meesha ku qoran, afartan iyo sixkan iyo ninekan, laakiin xaggan aan ku eegaynaa waa koowaad, tobnaad iyo boqolaad. Yacni tirada ugu sareysa 100 way ku jirtaa un, 100 kama baxaysa tiradu. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa, arday, layligan aynu soo gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu yihi minguuri oo qor tirooyinkan meelaha loo baneeyey baa lagu yihi. Yacni waxaan haysanaa laba xidhmo. Labada xidhmo, xidhmadiiba 100 bay ka koobantay. Marka halka ugu horeysa ee la banaa waxaa lagu buuxinayaa two baa lagu buuxinayaa. Marka waxay noqonaysaa halka ugu horeysa two bay noqonaysaa, halka ku xigtaana waa zero, halka u dambeysana waa two. Yacni marka 200 aan haysto, twogu halka ugu horeysa ku dhacayaa, halka dhexana waa tobnaadkii, waa zero, halka u dambeysana waa zero bay noqonaysaa. Waayo, dabeedna saas halka lagu buuxinayaa. Marka halka labadii 100 halkee bay labada zero ku dhacayaan, halkeese twogu ku dhacayaa, halkeebaa koowaada, halkeebaa tobnaada, halkeebaa boqolaada? Waayo, su-aasha labaad ee taaduna waxay noqonaysaa, ardayay, su-aasha ugu horeysa waxaan haysanaa xidhmada koowaad 100 bay ka koobantay, 100, markaa one baan qorayaa. Waayo, xidhmada ku xigtaana waxa weeyaan waa afar meeloodoo min tobanay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa maxay? Waa 40, afar baa la qorayaa. Waaye, xidhmada ku xigtaana waa saddexoo saddex halkaan lagu qoraya. Dabadeedna waxaa la doonayaa tirooyinkaasi keebaa koowaada, keebaa tobnaada, keebaa boqolaada. Qaabkaasaa, arday, loo buuxinaya. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa casharka kusii xiga oo ah horsanaanta tirooyinkaynu soo gudbaynaa. Waayahay arday, waxaynu soo gudbaynaa casharkeeni weli koowaad baynu ka hadlaynay. Qeybtiisa saddexaad waxaa la yidhahdaa horsanaanta tirooyinka ayaa la yidhaha, arday. Waaye, haddaba horsanaanta tirooyinka marka laga hadlaayo, horsanaanta tirooyinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa, kuwaas oo kala ah horsanaanta fanata iyo horsanaanta degta ayay noqonaysaa, arday. Waa maxay horsanaanta fanata, ardayay? Markaynu ka hadlayno horsanaanta fanata, ardayay, maalimaha aynu iskuullada fasaxan nahay sida jimcayaasha oo kale, waxaa dhacda inaynu booqano meelaha buuraha idii dhow. Markaad buur korayso waad fananaysaa, ee aada buurtii korayso waad fananaysaa, ardayo. Waaye, markaasaa waxaa la idhahdaa horsanaanta tirooyinka, horsanaanta fanata waxaa la idhahdaa waa marka tirooyinka loo qoro tirada ugu yar ilaa tirada ugu weyn. Kow waxay noqonaysaa maxay? Laba, saddex waxay noqonaysaa. Yacni tiradii mar kasta way sii kordhaysaa, horsanaanta fanata. Waaye arday, casharkeena koowaad halkaasaynu kusoo afmeeraynaa. Intaan casharkan casharka ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.